Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kastoo aad adduunka iyo dalkaba kaga sugan tihiin. Kusoo dhowaada barnaamijkeennii maalinlaha ahaa ee Dhacdooyinka Maanta, oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kale aad ka maqashaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka dhacdooyinka waxaynu maanta diiradda ku saari doonaa ciidamada kala duwan ee ammaanka maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada, ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo waxa ay gacanta ku soo dhigeen kooxo ka ganacsanayay mukhaadaraad kala duwan. Warbixin arrintaasi ku saabsan barnaamijkeena dhacdooyinka ayaynu ku soo qaadi doonaa. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey qarax shalay ka dhacay xarunta talisku uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, oo ay qayb ka yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa gaaray magaalo xeebeedka Hobyo, halkaasi oo dadweynaha ku dhaqani ay si diiran ugu soo dhoweeyeen. Barnaamijkeena dhacdooyinka ayaynu arrimahaasna ku falanqayn doonaa amaba aynu ku eegi doonaa ama ku soo qaadan doonaa. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa amar ka soo saartay arrimaha ku saabsan baaritaanka iyo la dagaalanka cudurka halista ee COVID-19. Fatahaadaha kala duwan ee webiga Shabeelle uu sameynayay muddooyinkii u dambeeyey waxa ay saameyn adag ku yeesheen qeybaha kala duwan ee ganacsiga ka socda magaalada Jowhar, oo ka mid ah magaalooyinka ay fatahaadahaasi saameeyeen. Dhinaca caalamka, wararka aanu barnaamijka ku hayno oo idinku soo qaadi doonno ama waxyaalahan barnaamijka idinku soo gudbin doonno waxaa ka mid ah banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa ay ka dhaceen afaafka hore ee hoyga uu degan yahay. Barnaamijku waa Dhacdooyinka Maanta. Anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idiin soo saaray, idinlana socodsiin doona. Goordhowna barnaamijka faahfaahsan ayaan gudbayna. Kulanti wacan dhegaystayaal iyo daawadayaal, mar kale barnaamijkii dhacdooyinka faahfaahsan aynu guda galno. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, ayaa maanta la hadlay warbaahinta qaranka. Taliyuhu waxa uu ka xog warramay amaba uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaraxii maalinimadii shalay ahaa ka dhacay xarunta uu talisku ku leeyahay magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu sheegay taliyuhu in qaraxaasi uu ahaa howlgal ay soo maleegeen kooxaha argagixisada ah ee dalkeenna dhibaatada ku haya, waxaana uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aysan arrintaasi ka baajin doonin dadaalada ay wadaan ee salka ku haya adkaynta amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
Shalay waxaa meesha ka dhacay waxay ahaayeen dhagar ay soo maleegeen cadowga naftood halligayaasha ah. Waxay gaari ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ayaa, maxaan ku irahdaa, meeshaas yimid, si xawliyana, maxaan ku irahdaa, ku soo galay, isagoo soo jeeray waardiyihii hore, waardiyihii dambe intuusan gaarina qarxay oo ay rasaaseeyeen ciidamadu. Si feejiganna, maxaan ku irahdaa, ay, maxaan ku irahdaa, hawl fiican uga qabteen naftiis halligahaas, iyadoo soon u kala fiirin dadka shacabka, ciidamada ee la nool iyo, maxaan ku irahdaa, iyo ciidankaba, asoon u kala fiirin, weligiisna shacabka iska lay jiray ayaa, maxaan ku irahdaa, dhagarqabahaasi oo halkaas ku halligmay isagana. Meesha waaba shaqaday oo, maxaan ku irahdaa, qaybta 27aad si ku meel gaara u degan, shaqadii ciidanka ee qaybtaana meesha ka socotay, laakiin, maxaan ku idhaahdaa, hadda cid ay taargad u ahaayeen oon ahayn inay uun dad dhibaateeyaan u badan, weliba shacab, waxaan ahaynay meesha hadda ay keeneen aan jirin. Marka iyagana dee, maxaan ku idhaahdaa, horena waa loo dhibaateey jiray oo waa la iska dhicin jiray, haddana waa la iska dhicinaya. Iyaguna shacabka masaakiinta ay dhibaateey jireen.
Insha Allah waana soo gunaanadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, Jenaraal Tareedisho ayaa khasaaraha ku sheegay dhaawaca 7 ruux ah iyo geerida 2 askari ah, wuxuuna beeniyey taliyuhu inay jireen khasaare hantiyadeed.
Khasaaraha sideedaba nimankaani waa niman khawaariija oo dhagar miiran oo maxaan ku idhaahdaa tuuga ah oo maxaan ku idhahdaa derbiyada ka soo booda. Waxa iyagu ay geystaanna khawaarij sidiisaba cidda uu dhibaato u geystaahi waa ahlu janno, waa shahiid. Asaguna maxaan ku idhahdaa mar walbaba xumaanta ayuu adduunyadana ku helaa, aakhiradana ku helayaa. Marka dadkaasi dad shahiiday waayey, inkastoo maxaan ku idhahdaa dadka wax ku noqday inta badan ay u badnaayeen dad oo maxaan ku idhahdaa masaakiin ah. Marka nimankaasi niman weligoodba saas dadka masaakiinta u leeyi jiray ahaayeen. Marka iyaguna waa fuliyiin, fulinimaana arrintaas ku kalifaysa. Shacabka ay wax ku gaareen meeshaasi waa ilaa 7 waayey oo ku jiro wiil yar oo 12 jir ah oo maxaan ku idhahdaa haddana lala tacaalayo insha Allah. Nimankaasi niman shacabna u turana ma ahan. Hadday ahaa lahayd inay guriga ka dhacaan, hadday ahaa lahayd inay xoolaha ka dhacaan, hadday ahaa lahayd inay maxaan ku idhahdaa si khiyaano ah inta usoo dhex galaan ay maxaan ku idhahdaa isku qarxiyaan oo naftoodii halligaan, iyagana shacabkina ay ku dhibaateeyaan. Marka waa niman fuliyaal ahoo ka soo cabsaday aagaga hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad. Sidaasayna keeneen in maxaan ku idhahdaa ay si tuuganimo ay maxaan ku idhahdaa ay dadka usoo dhex galaan iyagoo maxaan ku idhahdaa dhagaraysan, iyaguna ay ku haligmaan. Qaraxan magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo kale oo dalka ka mid ah waa ka dhacaan, waana si dhagara oo maxaan ku idhahdaa ay naftoodana haligayaan, khiyaanana ah ay kusoo dhex galaan dadka. Marka sida hadda la xaqiijiyey gaarigaa gaari yar uu ahaa, inkastoo qaraxu uu iska weynaay oo waxyaabaha ay soo saareen ay aad isaga weynaayeen. Khasaaraha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo gaaro 2 askariyaa uga shahiiday, maxaan ku idhahdaa 8 kalena waa ku dhaawacantay. Wax gaadiidoo meesha wax lagu yeelay ma jiraan. Waa nin naftii halligaa oo labada waardiye dhexdooda asagana ciidamadu ay maxaan ku idhahdaa ku dileen iskuna qarxiyey.
Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho ayaa xaaladda dhaawacyada ku sheegay mid soo hagaagaysa, baaqna u diray warbaahinta qaar ee baahinaya xogta aysan ka xigin taliska qaybta.
Khasaaraha inta badan ee idaacadaha qaarkood ay sheegayaan in ciidamadii ay gaareen wax ka jiraa ma leh. Marka waxaan leenahay idaacadaha u xaqlinaya meelaha qaarkood dalka inay wax ka dhisaana muhiima oo ay maxaan ku idhahdaa dowladnimada wax ka dhisaane, ma ahan inay maxaan ku idhahdaa si qaab daran u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay idaacadaha laftigooda iyo qaarkood waxaad xiganaysaan u fiirsada. Dadka dhaawaca insha Allah waa dad dhaawacyadooda iska fudud yihiin, hadduu Ilaah yidhaahdona dhakhaatiirtaana la tacaalaysa, hawshooda waa socotaa. Waxaan leeyahay dadkan dhagarqabayaashaana fulinimada inta iska daysaan meelaha bannaanka ah oo jiidaha hore aan isugu imaano, dhagarta aad shacabka ku leynaysaan iska dhaafa. Nimankaasina kolley annaga waxbaa naga dhexeeyo inaan isdilnoon dagaalanaa naga dhexeeyey xoogga dalka haddaan nahay, waana soconaysaa. Iyaguna shacabkay dhibaateeyaane waxaan leenahay fulinimada inta iska dhaaftiin bannaanka iskeena, waxba ha dhuudhuumanina.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa taliyaha 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Tareedisho oo ka warbixinayay qaraxii shalay ka dhacay xerada ciidankaasi ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkeeni dhacdooyinka qaybihiisii u horreeyey ayaynu daawadayaal iyo dhegaystayaalba ku guda jirnaa. Ciidamada kala duwan ee ammaanka maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo gacanta ku soo dhigay mukhaadaraad kala duwan. Guddoomiyaha gobolka Mudug iyo duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in ciidamada ammaanku ay sii wadayaan howlgalka xasilinta magaalada Gaalkacyo.
Waxaan saaka dhex taaganahay warshadda kabidda, ex warshadda kabidda ee ahayd meeshii muddadaba ay haysteen nimanka jirida iyo cabtooydu oo ay lahaayeen ganacsatada magaalada Gaalkacyo, qaybna aan weli la gadin. Waxaa howlgal ka fuliyey ciidamada dowladda Puntland. Waxaa laga sifeeyey oo laga qabtay cabtooydii iyo tuugadii meesha joogtay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa saakay inay ku jiro gacantii dadkii iska lahaa oo ay dowladdu ku soo celisay. Waxaa bogaadin mudan oo ammaan mudan ciidanka ka howlgalay ee soo qaqabtay dadkii magaalada loo waayey, muddana lagu dayayey xalka ka sukeeya qoriga caaraddiisa ah. Waxaa muddo lagu dayayey xal ka sukeeya qoriga caaraddiisa ah oo odaytinimo. Xalkaas waa shaqayn waayey, waxay noqotay in gacanta dowladdu la gasho. Hadsaaka waa bannaan tahay, waad u jeedaan, waa meeshii magaalada degmada Gaalkacyo ay ka degi weyday. Waxay ahayd xarunta ugu weyn ee laga sablaay gareeyo khamriga magaalada. Waxay ahayd xarunta ugu weyn ee iskugu yimaadaan cabtooyda magaalada iyo dadka ku cababa. Waxaan haddeertaan bogaadinaynaa intii ka shaqa gashay ee ay ugu horeeyaan ciidamada daraawiishta iyo kuwa madaxtooyada iyo ciidanka birmadkaba, ciidankaasoo ku soo celiyey gacantii dowladda Puntland. Waxay la tahay maanta wixii ka dambeeya magaalada xasiloonadeeda qayb weyn baa maanta laga gaaray guul ah, oo khamriga haddii mar laga qabtay xaruntii weyneyd ee lagu cabi jiray Gaalkacyo, saaka waxaan dhihi karnaa 100% xasiloonadeeda waa soo noqonaysaa. Waayo waxyaalo badanba maalinba qayb baa la qabanayey. Muddaan sugaynay in odayaashu ay dhahaan annaga hawshan waa naga wareegtay. Ugu dambeyn waa iska soo wareejiyeen ee dowladdu ma awood uma waayin inay waa horaba la wareegto. Waxaa la sugayay xalka qoriga ka sugeeya. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ciidamada qalabka sida ee ka howlgalay. Waan soo dhoweynaynaa howlgalkan, waana bogaadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilahay baa mahad iskale. Shir amniga looga hadlay oo shalay madaxweynuhu shir guddoominayey oo wasiirada, golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo gobolku ay ka qayb galeen ayaa waxaa ka dhalatay madaxweynuhu amar ku baxshay xalay in halkan howlgal laga fuliyo la soo afjaray xerada kabka oo noqotay xarunta xumaanta oo magaaladii kala jartay, oo baabuurta aad aragteen ay ahaayeen meelo khamrada lagu gado oo duhurkii lagu iibsho, oo khamrada aad aragteen oo godadka ku jirta oo lagu guray oo nooc walba isugu jirta ay meeshaas lagu kaydinayey, oo magaaladu kale xeradu gabdhihii mari waayeen habeen iyo maalintoona laga go'ay, oo xumaan badan lagu samayn jiray. Howlgalkii xala lagu guulaystay. Waxaa maxaabiisoo la hayaa 7 nin, waxaa la hayaa khamro aad u fara badan. Saakay marka waxaanu raacinay dhowr arrimood: inaannu baabuurtii ka gurro meeshii dabakaayadan dhabarkeeda ah waannu amaray dowladda hoose, hadda waxay u soo diraysaa baabuur wiisha, waa la duminayaa. Nimankii waxaan u diray maxkamaddii milatariga, haddaa maxkamad la saaraya isla saaka meesha lagu qabtay. Odayaashii dhaqanka oo guddiga meeshaan u xilsaarana waxaanu ka rabnaa saaka inay dadkii dhulka lahaa ku wareejiyaan. Waxaan rabnaa magaalada waa howlgal naajixa runtii oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada kala gedisan ee dowladda Puntland. Waxaan ku mahad celinaynaa madaxweynaha oo hogaaminaya howlgalkan oo amarkeeda baxshay oo geesinimadiisa ku dhiiraday, isagana geesinimadiisa iyo gobolka intuu nala joogay waxyaalihii uu ka qabtay iyo dhiirigelinta uu shacabka dhiirigeliyay uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa gobolkan waxaa jooga dad aad u sharaf badan oo qiimo badan oo lafdhabarta Puntland ah iyo Soomaaliba, inay noqdaan gobolkan dadkiisu inay nabad ku seexdaan, inaan khamrada ka suulinno, inaan moobeelka kala carar ka suulinno, inaan tuugga ka suulinno, inaan musuq maasuqa ka suulinno, inaan dhisno hay-adaha dowladda oo ka jira iyo ciidamadooda, inaan ku samayno dhammaan reform oo ay noqdaan gobolka dadka u adeegaya ummadda ay noqdaan dad la lafaguray oo dadka labeyntiisii ah. Waxaan rabnaa gobolkan waxaa suuqa ku jirta in shabaab ay joogaan oo xarumaha shabaabka uu ka mid yahay. Shabaab gobolkan ma joogo. Waxaa ka dhaca waa faldambiyeedyo meelo kale laga soo abaabulay oo aan sideedaba magaaladan Gaalkacyo shabaab ma deganaa, gobolka intiisa kalena iska badaa. Waxyaalaha xumaanta oo gobolkan ka dhaca oo percentagekeedu ay aad u yar yihiin ama dadka xumaanta sameeya oo aad u yar ayaa waxay heleen buunbuunin inay iyagu yihiin wax jira oo gobolku bele ka buuxdo oo khamradu aad u joogto oo maxaan ku idhaahdaa shabaabku buuxo oo meelaan la gelin talin tahay oo ganacsatadii ka cararto oo aan la aamini karin oo hoteeladii bannaan yihiin. Waxaan rabnaa dadka maskaxdiisa hadda inaan u sheegno, runta u sheegno, ay ka baxdo gobolkan mushkilad baa ka jirta.
Magaaladan Gaalkacyood waa nabad. Wax yar oo khamro tuugaysiya oo ka soo gasha dhinaca galbeedka ah, labadan boodhar oo Daarasalaam iyo Tuurdibi ka soo gasha baa jira, iyagana waa geynay. Xalay waxaa tegey magaalada Galdogob ciidamo booliis ah oo tababaran, oo maadaama la rabo ciidamadeedii in ciidamadii booliiska tababar lagu sameeyo oo booliiska la geeyey oo u qaybsan boodharka iyo saldhigga labadaba inay joogaan. Daarasalaamna sidoo kalea loo geynayaa. Waxaan rabnaa xuduudaha ka soo gashana inaan xirro, gudaha wixii ka soo ku jirana aan qabanno. Waxaan rabnaa shacabku inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Waxaan rabnaa dadka khamriyo cabiinta ah iyo markii fal lagu fuliyo wixii gaara dadku inayan tirsan. Haddaad tirahda alkolistihii markii la qabto masaajid buu ku jiray, xajkii buu daraad ka yimi, waxba lama qaban karayo. Waxaan rabaa dadku qofkaan xun dadkoo dhan buu magaciisa dilay, magaalada amnigeeduu dilay, noloshiibuu halleeyey, ganacsigiibuu halleeyey. Magaaladan waa magaalada saddexaad oo Soomaaliya, Xamar iyo Hargeysaa ka weyn, weligeedna ka weynaa. Waa magaalada Soomaaliya irdaheeda waxay isku xirtaa waqooyi, koonfur, galbeed iyo bari. Waa magaalo qani ah oo aad u sarraysa oo dhaqaalo badan yaallo. Waa magaalo dad quality ka soo baxaan oo dadka ugu quality badan ay joogaan. Waxaa kaloo jira aan iskaashannaa oo anaad isaga kaashannaa amniga oo khamrada iska kaashannaa oo wada shaqayn fiican leenahay, oo ay soo noqotay walaaltinimadayadii iyo iskaashigayagii dhinaca Galmudug, oo maanta iyaguna sidoo kale howlgalka dhacdooda ninkii ugu weynaa sabalaygaran jiroo baabuurta waaweyn ku keeni jiray maalin dhaweyd baa laga qabtay. Haatanna waxaan ku boorinaynaa xabad xabad baa dhinacooda laga sheegayaa ay iyagu Galmudug joogaane inaannu iska kaashanno oo isla qabanno oo aanu waxa xun dadka ka dhex saarno, si dadka wanaagsan oo bulshada wuxuu gala ay u helaan fursaday dadkooda uga shaqeeyaan, noloshoodana ugu maareeyaan. Dadka xun oo waddankan jooga guud ahaan waa wax aan badnayn. Waxa aan badnaynna waxaa la rabaa intay iska kaashan inaan iska qabanno, ayaan cidna yeelan. Ciidanka amnigu cid ma leh, dawladdu cid gaara ma leh, shacabkaa iskale way adeegayaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ku farxaan wixii xunoo laga qabto, wixii dhibaatahoo gaarana dawladdu ay ka qabato, dhibaato ay ka daba tagto, iyaguna ay ku farxaan wixii la qabto, ayan ka daba tegin oo ayan noqon dad oo ka shaqaynaya inay maarata dadkii difaacaan. Iyo qabiil idiin yeelan iyo macno idiin yeelan. Dabakaayadan waa la fujinayaa, baabuurtan waa la qaadaya. Waxaan xusayaa oo kale dhowr nin baa jira oo raggii halkan ku jiray ah oo hogaamiyaasha qaarkood ahaayeen, waa ku daba jirnay, waan qabanaynaa, maxkamad baan keenaynaa ilaah iidankiisa. Saxaafadda waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan ciidamada amniga, inaad la shaqaysaan dawladda, inaad dadka dhegihiisa iyo indhihiisa u gudbisaan waxa fiicanoo la qabto, inaad minimaysgaraysaan oo hoos u dhigtaan oo xirtaan waxyaalaha xumaanta ah oo dhaca, oo inaan buunbuunin wax xumaanta oo dhaca, inaad mar walba ka shaqaysaan sidii dalkiinu ku hagi lahaa. Qiimo yeelan maysaan haddaan dalkiinu qiimo yeelan. Khamradu waa shay xun. Soomaalidu dhaqan ahaan waxay u leedahay, isagoo diinta islaamka oo xaaraantinimeysa, qur-aanka lagu xaaraantimeeyey, inay khamrada xumaan u taqaano. Ninka khamrada cabbaana waa umul khabaa'is, wax kastaa ka suurooba, hooyadiisu fuulaya iyo walaashiisa, wax u harayaa ma jiraan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidamada ammaanka. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdullaahi Deni, oo runtii dhiirigelintaan lahaa iyo amarkeedaba oo aad iyo aad aan ugu mahad celinay intuu nala joogayna inuu maaragtay wax fiican nala qabtay. Waxaan u rajaynaynaa dowladda Puntland inay guulaysato, gobolka Mudugna uu noqdo meel nabada ilahay idankiisa. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo warbaahinta qaranka maalin kasta aad ka daawataan kana dhegaysataan ayaynu ku jirnaa qaybihiisii dhexe. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, oo ay ka mid yihiin sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka isla maamulkaasi Galmudug iyo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxay maanta gaareen magaalo xeebeedka Hobyo oo ka mid ah gobolka Mudug. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Hobyo. Wafdiga ayaa waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan inay xarigga ka jareen mashaariic horumarineed oo kala duwan, kuwaasi oo loogu talagalay kobcinta arrimaha bulshada Hobyo. Wakiilka warbaahinta qaranka ee Hobyo, Baashi Cali Xaashi, ayaa xilligan khadka telefoonka si toosa ugu jira oo aan jecel lahay inaan wax ka weydiino shaqooyinka maanta halkaasi ay ka qabteen madaxda maamul goboleedka Galmudug iyo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Baashi Cali Xaashi, soo dhowow. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wafdigan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee tegay Hobyo, sidee loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalka Hobyo?
Fikriya, aad ba mahadsan tahay.
Waxaa maanta sida hordhaca barnaamijka ku sheegtay degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug soo gaaray wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Cali Daahir Ciid, oo ay ku wehelinayaan marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Marwe Saynab Cabdi Macalin. Waxaa sidoo kale ku wehelinaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal iyo sidoo kale xubno golo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Wafdigaas oo Muqdisho iyo Dhuusamareeb ka soo ka kala imaaday waxaa si wada jira lagu soo dhoweeyey degmo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye, kan degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali Faad iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo Galmudug ka tirsan ayaa halkaa kusoo dhaweeyey. Soo dhaweynta kadib wafdiga waxay dhagax dhigeen oo halkaas si wada jira madaxweyne ku-xigeenka iyo marwada madaxweynaha ay si wada jira oo u dhagax dhigeen isbitaalka hooyada dhallaanka Galmudug ugu weyn, oo runtii mashaariic horumarineed oo Villa Soomaaliya ay ka fulinaysay maamul goboleeda ahaa. Isbitaalka oo si toosa dabcan ay u maalgelinaysay sida mas-uuliyiinta Galmudug ii sheegeen dowladda Qatar, laakiin marwada madaxweynaha Samsam adiga Saynab Foundation, Saynab Macalin Foundation ay hirgelinayso NGO-gaas oo hirgelinayo. Waxaa laga dhagax dhigay degmada Hobyo. Marwada madaxweynaha waxay sheegtay inay qayb ka qaadanayso kobcinta hooyada iyo dhallaanka iyo kor u qaadista, yaraynta, xakamaynta dhibaatooyinka haweenka soo gaara. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku uu kaga mahad celiyey isagoo ku hadlaya afka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor bulshada reer Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo magaciisaba inuu ka guddoomeen marwada madaxweynaha isbitaalkan ay ka dhex dhigto Hobyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dee dabcan mas-uuliyiinta kormeer ay ku sameeyeen xarumo kale oo horumarineed oo ay ballan qaaday marwada madaxweynaha in dabcan ay qayb ka qaadan doonto dib u dhiska, horumarinta iyo goobahaasi dee dabcan bulshada lagu adeegi lahaa. Waxaa sidoo kale marwadu ay sheegtay isbitaalkan la dhagax dhigay in si toosa dhaqaalihiisa gacanta lagu hayo oo loo bilaabi doono sida ugu dhaqsiyaha badan sanadka isla gudihiisaba. Marka mas-uuliyiinta guddoomiyaha gobolka Mudug u horeeyo iyo ka degmada waxay kaga mahad celiyeen dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinayso kor u qaadista goobaha lagu adeego bulshada. Fikri.
Waa tahay Baashi, sida aad tilmaantay ujeeddada safarkoodu waxa uu salka ku hayaa dhagax dhigista cusbitaalkaas hooyada iyo dhallaanka oo foundationkan Zaynab Macalin Foundation oo marwada madaxweynuhu ay hogaamiye ka tahay amaba ay maamusho uu fulinayo. Marka mashruucu ama dhagax dhigista cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka miyaa safarkooda uu ku wajahan yahay, mise howlo kale iyo mashaariic kale oo ay dhagax dhigayaan ama xariga ka jarayaan ayaa jiri doona?
Ujeedada horta safarka ugu weyn dhagax dhigga isbitaalkaas uu ahaa iyo sidii loo bilaabi lahaa. Waxa ay sidoo kale ay xog waraysi la yeelatay marwada madaxweynaha dalka oo barnaamijkan gacanta ku haysay oo fulinaysay dabcan maamulka gobolka Mudug, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha bulshada degmada Hobyo. Waxa ay dabcan ka xog wareysatay baahiyada asaasiga oo deegaanka ama degmada Hobyo iyo deegaanada hoosna ka jira, waxayna ballan qaaday marwadu dabcan safaro kale haddii ay baqadaro, haddii waqtigu masaabaxo ay ku imaan doonaan mashaariicdan isbitaalkan furitaankiisana ay qayb ka noqon doonaan marka dee sanadka lagu soo gabagabiyo. Marka
Baashi, waxaan rabaa inaan dib u milicsano magaalada Hobyo. Waa magaalo xeebeed yacni ku taalla gobolka Mudug, bulsho aada u badan baana ku nool, waa magaalo taariikhiya. Cusbitaal hooyada iyo dhallaanka ka shaqeeya miyaan hore uga jirin magaalada? Maxaa bulshada yacni cusbitaala oo arrimahaas u qaban jiray? Midda kale, midkan maanta la dhagax dhigay ma wuxuu noqonayaa midkii ugu horreeyey oo arrimaha hooyada iyo dhallaanka looga shaqayn doono?
Sidaan wada ognahay, burburkii dalku markuu burburay wixii ka dambeeyey ma jirin adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Gobolka Mudug hadda markaan eegno oo kale haba yaraatee kama jirin xarun caafimaad oo si toosa dowlad u maamuleysay ama dhaxalkii dowladda dhexe ka haray ah oo dad kale si gaara gacanta ugu haya abadan kama jirin. Galmudug oo dhanna marka loo eego isbitaal hooyada dhallaanka u gooniya kama jiro, marka laga tago MCHO yar yara oo ayakana aanu taageero dowlo iyo mid maamul goboleed iyo mid kale aan gacanta aan ugu jirin oo only ama keliya ku koobnaa hay-ado samafal oo runtii ayakana adeegoodu uus aada u badnayn. Isbitaalkana wuxuu noqonayaa sida mas-uuliyiintu ay sheegeen Isbitaalka hooyada dhallaanka ugu weyn ee gobolada dhexe marka loo eego Mudug iyo Galgaduud, degmooyinka ama gobolada Galmudug iyo maamusho, isbitaalka ugu weynaa oo hooyada dhallaanka u yeelanayso. Marka waa taariikhda waa midkii ugu horreeyey oo Galmudug laga hirgelsho. Hadduu hirgalana waa isbitaalkii ugu horreeyey ee ka yimaada gacan dowlo oo halkaas laga hirgeliyo wixii ka dambeeyey burburka.
Ugu dambeyntii Baashi, wafdigan ee madaxweyne ku-xigeenka Galmudug hogaaminayo, guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi uu ku jiro oo marwadii madaxweynaha qarankuna ay ku jirto, ma la sheegay waqtiga ay Hobyo iyo deegaanadaas joogayaan?
Runtii Fikriya, isla galabtaba dib ayay u laabateen wafdigii ka yimid magaalada Muqdisho oo marwada madaxweynuhu hogaaminaysay iyo sidoo kale Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, dib ayuu ugu laabtay Dhuusamareeb.
Oo caasimadday ku soo laabtay.
Waxaa gale ku haray Dhuusamareeb wafdi kooban oo heer wasiire dowlad goboleedka Galmudug ku kooban ayaa dib u haray, laakiin mas-uuliyiinta kale oo marwada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii dib ayay ugu laabteen caasimadaha Muqdisho iyo Dhuusamareeb.
Aad baa umahadsan tahay Cali Xaashi ayuu kaasi ahaa, wakiilka warbaahinta qaranka ee Hobyo oo inooga warbixinayay safarka ay maanta halkaasi ku tageen madaxda maamul goboleedka Galmudug iyo marwada madaxweynaha jamhuuriyadda dalka ee Soomaaliya. Barnaamijkii dhacdooyinka maanta ayaynu daawadayaal iyo dhegaystayaalba weli ku guda jirnaa. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay amaro kala duwan oo ku saabsan ama salka ku haya baaritaanka iyo la dagaalanka cudurka halista COVID-19 ama coronavirus oo dunida weli ka jira, dalkeenana soo gaaray. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo loo yaqaano Jalaaludiin ayaa warbaahinta qaranka la hadlay, wuxuuna sharaxaad kooban ka bixiyey dadaalka ay wasaaraddu waddo iyo amarada cusub ee ay soo saartay ee ku salaysan cudurka COVID-19.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, iyadoo ka duuleyso adeegyada joogtada ah ay bixiso ee la xiriira xanuunka COVID-19, waxay maanta ku yeelatay shir xarunta Wasaaradda Caafimaadka madaxda sare ee wasaaradda. Waxaana lasii adkeeyey sii wadidda adeeg bixinta COVID-19 ee dalka. Sidoo kale waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed la faray oo lagu adkeeyey in la raaco tacliimaadka la xiriira safarka ah in qof walba oo muwaadin ah oo safraayo inuu hubiyo xanuunka COVID-19 inuusan qabin, sidoo kalena uu qaato shahaadada la xiriirta xanuunka COVID-19. Wasaaradda Caafimaadka waxay si joogtaa har iyo habeen u wadaa bixinta adeegyada COVID-19 oo ay ka mid tahay baaris. Sidoo kalena waxaa aad loo adkeeyey inaanay jirin cid samayn karta baaridda COVID-19 iyadoonan ogolaansho iyo heshiis is-afgarad la yeelanin Wasaaradda Caafimaadka, maadaama mas-uuliyadda wasaaradda ay tahay hubinta iyo xaqiijinta tayada baaris ee COVID-19 iyo sidoo kale xaqiijinta shahaadada dalka ka baxaysa ee la xiriirta COVID-19. Wasaaradda waxay soo saartay tacliimaad la xiriira goobaha iyo xarumaha laga heli karo baaritaanka xanuunkaasoo ay dowladda leedahay dalka oo dhan, maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee daneynaya inay baaritaan u sameeyaan musaafiriinta waxaa aada loogugu adkeeyey inay maraan habraaca Wasaaradda Caafimaadka ay u dejisay oo ah in ay helaan ogolaansho iyo is-afgarad, lana hubiyo nooca adeegay bixinayaan iyo qalabka ay ku shaqaynayaan iyo heerka shaybaarada ay wax ku baarayaan intuu la egyahay. Sidaas darteed ma jirto mana dhici karta inay cid iska samaysatay iskeed baaris ama shahaado iyadoo aan ogolaansho iyo heshiis afgarad Wasaaradda Caafimaadka la lahayn. Sidaas ayaana lala socodsiiyey hay-adaha kale ee la xiriira dowladda oo ay ugu horeeyaan immigrationka, Wasaaradda Duulista Hawada, hay-adda duulista iyo dhammaan hay-adaha ay qusayso ee la xiriira safarka iyo arrimaha la xiriira baaritaanka COVID-19. Waad mahadsantihiin.
Tahay daawadayaal iyo dhegaystayaalba, maalin wanaagsan, galab wanaagsan ayaa mar kale aan idin leeyahay. Barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta qaybihiisii dhexe ayaynu weli ku guda jirnaa. Barnaamijka dhacdooyinka maantana waxa uu ka mid yahay barnaamijyada maalinlaha ah ee maalin kasta aad kala socotaan warbaahinta qaranka, telefishinka qaranka, Radio Muqdisho, wakaaladda wararka Soona iyo weliba qaybaha kale ee warbaahinta qaranka ee baraha bulshada ayaad maalin kasta si toosa uga daawataan. Fatahaadaha kala duwan ee webiga Shabeelle uu sameynayey muddooyinka u dambeeyey ayaa saameyn adag ku yeeshay qaybaha kala duwan ee ganacsiga magaalada Jowhar oo ka mida meelaha ay fatahaaduhu sida aadka u saameeyeen. Wakiilka warbaahinta qaranka ee Jowhar, Cabdiraxmaan Wadani, ayaa xilligan khadka telefoonka si toosa ugu jira.
Oo aan jecel lahay bal inuu faahfaahin dheeraada naga siiyo fatahaadaha webiga Shabeelle uu Jowhar ka sameeyey ama u geystay, dhibaatada ama saamaynta ay ku yeesheen fatahaadahaasi arrimaha ganacsiga ee magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Wadani, soo dhowow. Marka u horeysa, marka koowaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fatahaadaha webiga Shabeelle uu Jowhar ka sameeyey, saamaynta dhinaca ganacsiga ee ay ku yeesheen maxaa nooga tilmaami kartaa?
Mahadsantahay Zakariye, adeeg iyo daawadayaasha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, galab wanaagsan. Marka xigta, webiga Shabeelle ayaa saameyn kala duwan waxa uu ku yeeshay bulshada ku nool gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka uu ka maro gobolkan. Haddii aan eegno saameynta uu ku yeeshay ganacsigii kala duwanaa magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee magaalada Jowhar ayaa hadda ah aada u hooseeya marka loo eego saameynta fatahaadaha ay ku yeesheen Jowhar iyo deegaanada ku tiirsan. Ganacsiga Jowhar oo inta badan ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana bagaashka iyo sheeyaha kale ee muhiimku ah bulshada ay isticmaalaan laga keeno magaalada Muqdisho Jowhar la keeno, ayaa sidoo waxaa loo sii iibgeeyaa deegaano iyo degmooyin kale oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo ganacsi. Marka muddooyinka aynu soo dhaafnay, dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee Muqdisho iyo Jowhar waxa uu ahaa mid aada u liidata, sababtoo ah Balcad iyo Jowhar ayaa uu saameyn aada u ballaaran ku yeeshay fatahaadihii webiga Shabeelle iyo roobabkii maalmihii aynu soo dhaafnay ka da'ayay gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gawaaradii kasoo anbixi jirtay magaalada Muqdisho ee ganacsatada reer Jowhar urarneed ayaa hadda waxay yihiin kuwa qeybtood ku xaniban magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halka xilligan la sheegay in ku go'doonsan yihiin ayna soo gaari karin magaalada Jowhar. Ganacsatada magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle oo aan la hadalnay ayaa waxa ay inoo sheegeen in isbuucyadii aynu soo dhaaf ganacsi kaga imaanayay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay
Waa tahay, Cabdiraxmaan Wadaniyow, waxaad tilmaantay in ganacsiga Jowhar xooggiisa ama intiisa badan uu ku xiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Fatahaadihii webiga Shabeelle uu sameeyeyna ay dhibaato xoog leh u geysteen wadooyinkii lasoo mari lahaa iyo dhulkii ganacsiga lasoo marin lahaa. Maxaa marka isbeddela oo ka muuqda dhinaca ganacsiga magaalada Jowhar, suuqyada wax lagu kala iibsado iyo meelihii ay bulshadu ka dukaamaysan jireen? Maciishadu ma hoosu dhac bay keentay mise sarow kac bay keentay? Bal dhinacyadaasna warbixin naga sii.
Ganacsigii Jowhar imaan jiray hadda dib u dhac uu ku yimid ama magaalada aysan soo gelinba intooda badan in raashinkii yaalay ganacsatada sarakac ay ku samayn karaan. Sida ganacsatada oo la hadalnay waxay noo sheegeen in raashinka yaalla Jowhar hadda gabaabsi uu ku yahay, sidoo kalena sarakac uu ku yimid inta ay haayeen, dadka danyartana aysan awoodin in ay iibsadaan. Marka ganacsigii magaalada qeybihiisa kala duwanaa hadda waxaa la isdhihi karaa waa mid aada u sareeya, dadkan danyartana aysan iibsan karin. Sidoo kale waxaa jirta in dadka ku nool deegaanada hoos yimaada magaalada Jowhar ee ganacsiga ay ka qaadan jireen iyagana hadda saameyn aada u ballaaran ay ku yeesheen, sababtoo ah deegaanadoodii waxaa ku jira biyihii fatahaada ay ka yimid webiga Shabeelle. Ganacsigii Jowhar ay ka qaadan jireen jirto xilligan in ay helaan, marka laga reebo dad kooban oo doonyo ku gudbisa raashinka iyo weliba waxyaabaha kale ee qutul duruuriga nolosha aadanaha muhiimku ah.
Waa tahay Wadaniyow, sida aad tilmaantay dadka danyarta u badan ee Jowhar ku nool arrintani saameyn xoog leh ayay ku yeelanaysaa noloshooda. Maamulka degmada Jowhar iyo maamulka madaxda sare ee maamul goboleedka Hirshabeelle iyo ganacsatadu wax qorshe ah oo arrintan ay u dejiyeen ma jirtaa si loo yacni loola socdo Nolosha dadweynaha ku dhaqan Jowhar?
Waa mahadsantahay Zakari. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar marar kala duwan oo ay la hadleen warbaahinta waxay sheegeen in dadaalo ay ugu jiraan sidii ay xakameyn lahaayeen fatahaadaha webiga Shabeelle, balse dhowaan kusimaha gudoomiyaha maamulka, gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Maxamed Cabdisheekh Xando oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in magaalada Jowhar xaalad bini'aadanimo ay ka jirto, islamarkaana nolosha bulshada ku nool Jowhar ay tahay mid aad u liidata. Marka dadka danyarta ku nool Jowhar iyo weliba deegaanada ku teedsan ganacsiga oo keliya maaha, waxaa ku noolaayeen marka laga reebo waxyaabaha kale raashinka Muqdisho ka imaan jiray, marka laga reebo ganacsiga la xiriiray, waxay ahaayeen dad ku noolaa khudradda, galeyda, bariiska, sisinta iyo waxyaabo kale oo iyaga ay beerteen. Marka meel aad ballaaran ayay ku yeesheen. Marka ma suuqyo ay usoo gudbiyaan waxyaabahaas beerteen, qaarkoodna ma heestaan, waxaa beerahooda ku jiraan biyaha fatahaadda webiga Shabeelle. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe dadaalo waa uu sameeyey, inkastoo ay dalbadeen in laga garab siiyo sidii bulshada ku nool gobolkan loo caawin lahaa.
Oo ka mid ah wakiilada warbaahinta qaranka ee Jowhar ayuu kaasi ahaa oo inooga warbixinayay saameynta fatahaadaha webiga Shabeelle ay ku yeesheen arrimaha ganacsiga ee Jowhar iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta qeybihiisii u dambeeyey ayaynu soo gaarnay, daawadayaal iyo dhegaystayaal. Bal akhbaaraadka ama wararka kale aynu caalamka ka helaynona aynu eegno ama aynu barnaamijka idinku soo gudbino. Wararka ka imanaya Israa'iil ayaa sheegaya in maalinnimadii Sabtida gelinkeedii dambe ay ka dhaceen mudaharaadyo looga soo horjeedo siyaasadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo la rumaysan yahay inuu ka dhacay waa inuu ku kacay falal musuq maasuqa muddadii uu hayay xilka ra-iisul wasaarenimo, waa sida dadka banaanbaxyada samaynaya ay sheegayaan. Mudaharaaadyadan ka dhacay meelo ka mid ah Israa'iil oo ay yacni ugu muhiimsan tahay ama ugu muhiimsanaayeen banaanbaxa ka dhacay afaafka hore ee hoyga ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa ay noqdeen kuwo isdaba socda oo lagu dhaliilsan yahay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo waxay markaasina ugu baaqeen inuu xilka iska casilo. Waa dadweynaha mudaharaadyada samaynaya. Waxay dadweynuhu ay ku eedeynayaan Benjamin Netanyahu inuu si xun u maamulay dhaqaalihii loogu talagalay in lagula dagaalamo ama lagu xakameeyo cudurka halista ee dunidao dhan ku faafay ee coronavirus. Waxaa kale oo wararka Israa'iil ka imanaya ay sheegayaan ama ay intaas ku darayaan in bleyska rabshadaha ka hortaga Israa'iil ay damceen inay dadkaasi kala cayriyaan, laakiin ay xaaladda ku adkaatay, islamarkaana 12 ka mid ah oo ay ku eedeynayaan inay banaanbaxa soo abaabuleen ay xabsiga dhigeen. Gudaha magaalada Jerusalem ayaa dadkii dhigayay dibadbaxyadaasi waxa ay wateen calanka Israa'iil, iyagoo markaasi ku qaylinayay inay u baahan yihiin waddanka in isbeddel uu ka dhaco. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa markaasi ay ka dalbanayeen inuu xafiiska isaga tago si ay uga gudbaan caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee Israa'iil ay wajahday, waa sida dadweynahaasi ay tilmaameen. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkeennii dhacdooyinka maanta oo maalin kasta xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka, sidoo kale aad ka maqashaan Radio Muqdisho, intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa idiin soo saaray idiinna tabinayay anigoo ah Zakariya Khaliif Faarax. Dhinaca istuudiyaha tabinta tooska ah waxaa qalabka migsarada iyo kombyuutarada iyo agabka kale oo dhan inoo kala hagayay injineer Carab Cabdiweli. Waxaa sidoo kale istuudiyaha tabinta tooska ah kaamarooyinka live-ka ah inoo kala hagayay Daadir Haaruun. Barnaamijkan lamida intaan isugu iman doono inta ka horeysa, maalin wanaagsan, nabadgelyo.